Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo markii ugu horraysay taariikhda idinka imanaya magaalada Toronto ee waddanka Kanada. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: ciidamada waddanka Sierra Leone ee ku yaala galbeedka Afrika ayaa la filayaa inay soo gaadhaan dalka Soomaaliya, iyagoo ka mid noqon doona ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ku sugan waddanka Soomaaliya. Laba ka tirsan ciidamada dharcadda ah ee dalka Kenya ayaa lagu dilay magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya. Weerarkaasi oo ay geysteen rag debley oo aan la garanaynin ayaa waxaa ku dhaawacmay mid kale oo ka mid a ciidamada dharcadda ee waddanka Kenya. Shirkii dib u habaynta garsoorka Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaannu idiin haynaa warbixin shirkaasi ku saabsan. Axsaabta mucaaradka ee Somalilanna waxa ay taageereen go'aanka dowladda Somalilan ay ka gaadhay shirka dhowaan la filayo in dalka Turkiga loogu qabto Soomaalida. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiis. Aan ku bilaaba warka caalamka oo idinka imanaya magaalada Toronto. Ciidamada waddanka Sierra Leone ee ku yaala galbeedka Afrika ayaa la filayaa in dhowrka maalmood ee fooda inagu soo haya ay soo gaadhaan dalka Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi ay ka mid noqon doonaan ciidamada ka socda Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa ciidamada ka socda waddanka Sierra Leone ee la keenaya dalka Soomaaliya in tiradoodu ay noqon doonto 850 askari. Madaxweynaha waddanka Sierra Leone Ernest Koroma oo la hadlayay ciidamadaasi oo aanbabaxayay dalka Soomaaliya ka hor intii aanay soo dhammaysanin howlihii tababarka ahaa ee uga socday magaalo madaxda dalkaasi ee Freetown, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi dalka Soomaaliya ay u tegayaan in ay ka qayb qaataan waxa uu ku tilmaamay safar dhinaca nabadda loo gelayo. Waxaana uu sheegay in ciidamadaasi ka socda waddanka Sierra Leone ay muujinayaan sida waddankaasi uu isu beddelay dhinacyada dimuqraadiyadda iyo ciidamadaba, oo iminka dalkaasi uu yahay, buu yidhi, waddan ka qayb qaadanaya dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya. Waxaa salaasadii maanta ahayd lagu dilay magaalada Gaarisa ee ku taalla gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya laba ka tirsan ciidamada dharcadda ee waddankaasi. Dilkaasi oo ay geysteen dabley hubaysan oo aan la garanaynin ayaa waxaa weerarkooda ku dhaawacmay hal askari oo kale oo ka mid a ciidamada dharcadda ee waddanka Kenya. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu geystay baastoolado, waxaana markiiba halkaasi soo buuxiyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Kenya. Weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ka dhaca dalka Kenya ee loo geysto bartilmaameedyo dalkaasi iyo ciidamada ammaanka. Waxaana weeraradii kan ka horreeyey inta badan dowladda Kenya ay ku eedeyn jirtay in ay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Shirkii lagaga hadlayey sidii dib loogu habayn lahaa garsoorka dalka Soomaaliya ayaa galay maalintiisii labaad, shirkaasi oo ka socda magaalada Muqdisho. Waxaana inta badan dadka Soomaalida qaar fara badan oo ka mid ay ku doodaan in loo baahan yahay cadaalad hufan haddii la doonayo in dib u heshiisiin buuxda iyo nabad laga gaadho dalka Soomaaliya. Haddaba shirkaasi sida uu socdo waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Iyadoo uu maanta shirka ka wadatashiga dib u habaynta garsoorka dalka Soomaaliya uu galay maalintiisii labaad, ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay ka doodeen caqabadaha ku horgudban cadaaladda Soomaaliya iyo weliba in dib u eegis lagu sameeyo habka garsoorka ee haatan jira, iyadoona uu madasha shirkana uu soo gaaray afyeenka baarlamaanka Brofesor Jawaari, islamarkaana uu goobta uu ka jeediyey khudbad ka hadlaysay garsoorka iyo cadaaladda.
Waxaan u baahannahay in aan dhisno oo meelayno haykal maxkamadaha dalka, xilalkooda, tababaradooda iyo tayadhisidda garsoorayaasha iyo dhammaan howlwadeennada garsoorka. Waxaan u baahannahay inaan kafaalo qaadno, in la kafaalo qaado baahida aasaasiga ah iyo baraaraha garsoorayaasha iyo howlwadeenka garsoorka si ay u ilaashadaan urursanaanta qofnimadooda ugana fogaadaan eex iyo musuq. Intaasi waa arrimo kooban oo loo baahan yahay. Waxaanse aaminsanahay inaad arrimo badan Kale oo loo baahan yahay aad maanka ku haysaan wadahadalkiinana ka soo bixi doona.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Mudane Ceydiid Ilka Xanaf, ayaa ka sheekeeyey caqabadaha haysta hay-adaha garsoorka ee dalka Soomaaliya.
Waxaa loo baahan yahay garsoorayaal aqoonta wakhtiga leh. Ogaada, garsoorayaasha cidda garsoore ka noqonaysa dalkan waa inay aqoonta wakhtiga aan ku jirno leedahay oo la socon karta. Waa wakhtigaa technology ku jiro casriga ah, waa wakhtigaa argagixisanimo jirto, waa wakhtigaa burcadbadeed ay jirto. Garsooraha ninka noqonaya waa inuu iyo waxa shareecadda islaamka oo keliya mahay, waxyaabaha dhan ee wakhtiga oo dhan waa inuu aqoon u leeyahay. Waxaa kaloo laga rabaa inuu garsooruhu aqoon u leeyahay qaanuunka iyo shareecadda islaamka.
Xeeralyaha guud ee qaranka Cabduqaadir Maxamed Muuse ayaa dhankiisa ka hadlay madashii shirka, waxa uuna sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in baahiyaha garsoorka aan la soo koobi karin.
Garsoorka, booliska iyo asluubta, saddexdaasi hay-adood ee aan kor ku soo sheegay midkoodna si buuxda u shaqayn maayo, hase yeeshee magac ahaan way jiraan. Waxay u baahan yihiin dib u eegis iyo dib u hagaajin in lagu sameeyo. Argagixisada ma jirto maxkamad ammaan haysata oo xukumi karta. Jeelka lagu hayn karo ma aha mid amni ka jiro.
Ergooyinka ka qaybgalaya shirkan looga hadlayo garsoorka dalka Soomaaliya ee sida habsamada leh uga socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maalin walba waxa ay yeeshaan dooda ku aadan sharciga iyo weliba garsoorka iyo sidii loo hagaajin lahaa garsoorka dalka Soomaaliya muddo ka badan 22 sano oo dhibaato ba'an ku timid. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, xarunta shirarka magaalada Muqdisho.
Ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo warramayaa in loo qabtay tababar ka dhacay jaamacadda loo yaqaano Jobkey oo ku taalla isla magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Maxamed ayaa war.
In ka badan 250 arday oo ka kala socotay jaamacadaha Muqdisho iyo dugsiyada waxbarashada ayaa ka faa'iidaystay tababar muddo 2 isbuuca ka socday hoolka tababarada jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho. Aqoon kororsigaasi oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Jobkey University. Ardayda uu soo gabagaboobay siminaarka ayaa intii ay qaadanayeen aqoon kororsigaasi jaamacadda Jobkey ay bixinaysay waxa ay barteen cashiro ay ka mid yihiin hoggaanka wanaagsan, dowlad wanaagga, jaangoynta waqtiga iyo duruus kale. Madaxa akadeemiyada jaamacadda Jobkey University ee magaalada Muqdisho, Khaalid Maxamuud Macalin, ayaa sharaxaad ka bixinaya siminaarada ay jaamacadda Jobkey usoo gabagabaysay ardayda Soomaaliyeed.
Sidoo kaleenta seminaaradan waxay noqonayaan kuwo joogta ah. Fikirkiinana had iyo jeer waa midaan u baahannahay, oo ardayda inta badan ayaga ayaa noo soo gudbiya waxyaabaha ay aadka u jecel yihiin in seminaarada looga qabto. Ka sokow planning-ka annaga noo yaala oo ah in intaasoo seminaar aan isbuuc ugu talagalay semester walba in aan qabanno.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a ardaydii qaadatay tababarada ay bixinaysay jaamacadda Jobkey ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda iyo waxyaabihii ay barteen.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Yuusuf.
Maxamed, ka waran shahaadadan iyo traininga maanta kusoo gabagaboobmay jaamacadda Jobkey?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maamulka jaamacadda Joobkeyna, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Kulleyba maanta waa maalin farxadeed inaan seminaarkii aan soo qaadanay aan muteysano maanta inaan shahaadadiisa qaadano. Kulley waa maalin farxadeed, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Aadaa ugu faraxsanahay shahaadadan maanta qaatay iyo seminaarka aad ku wanaagsan oon ka qayb qaatay. Jaamacadda, macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Jobkeyna waa u mahad celinaya. Sidoo kalena waa u mahad celinaya dhammaan wariyaasha nagala soo qayb qala xafladan qiimaha iyo qaayaha badan.
Jaamacadda Jobkey waxaa maanta noo soo gabagaboobay barnaamijka seminaarka oo socday 2 wiig, wiigiiba 2 beri aan qaadanayni. Wax badan aan ka barnay stress management iyo time management, sida waqtiga loo manage gareeyo. Waxyaaba badan aan ka faa'iidnay, sida leadership oo kale, good governance, wax badan aan ka badanay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee baryahan dambe ayaa dowladda dalka Soomaaliya waxaa si weyn ay isugu howleysay sidii loo dayactiri lahaa goobaha dowladda ku yaalla magaalada Muqdisho. Haddaba shir lagaga arrinsanaya amuurtaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixinta.
Kulankan oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo guddiga howlaha guud iyo dib u dhiska Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana looga hadlayay in dib u eegis lagu sameeyo howlaha shaqe ee wasaaradda howlaha guud iyo dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, Iyo sidii wasaaraddaasi ay u bilaabi laheeday dib u dhis lagu sameeyo xarumaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo wadooyinka mara magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa intii uu soconayay xubnaha ka qaybgalay waxay isku dhaafsadeen aragtiyo kala duwan oo la xiriira sida loogu baahan yahay in dib u dhis lagu sameeyo xarumaha wasaaradaha dowladda si wax looga qabto burburkii saameeyey dhismayaasha ay ku shaqeyso dowladda Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn oo ah baarlamanka nagu shaqada ah ee qaabilsan wasaaradda howlaha guud iyo dekedaha kormeerka ay wasaaradda ku yimaadeen, islamarkaasna ay ka dhegaysteen wasaaradda warbixin iyo islamarkaas wixii dhibaatooyin wasaaraddu qabto iyo wixii horumar ah oo ay gaartay. Dhegeysiga iyo kormeerka ay noogu yimideen ugu mahad celinaynaa, soo dhawaadana waa leenahay.
Xildhibaan Cismaan Aadan Dhuubow oo ah gudoomiyaha guddiga howlaha guud ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in qodobo muhiim ah ay isla garteen xubnaha wasaaradda ka socday iyo xildhibaanada baarlamaanka ee ka qaybgalay kulankii maanta dhacay.
Meelihii goobihii ma taqaannaa caafimaadka, goob kasta oo dowlad lahayd oo dhismo dib loo dhisay, in injineerada qaybahooda kala duwan iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ay gacantooda lagu soo celiyo oo dowladda ay kaga dambayso, waxyada kale wasaaradaha kale ay ka dambayso. Runtii umalihi ma ahayn shaksi kulleyba socod iyo hotel intuu dega iska yimaada ama socda. Shaksiyadeenna iyo guddigeenna waxaan kulleyba diyaar u nahay, bilownay meelaha aan la gaarin aan gaarin.
Gabagabadii ayaa kulanka waxaa soo xiray wasiirka howlaha guud iyo dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Muxudiin Maxamed Kaalmooy.
Waa mas-uuliyad aan sahlanayn oo uu qaranku naga sugaayo, aad iyo aad u ballaaran, oo ku soo aaday xilli 22 sano uu dalku burbur ku jiray, dib u dhiskiisa iyo horumarintiisana qaybaha dowladeed ama hay-adaha dowladeed ee laga sugaaya annagii aan ugu horrayno. Waxaa laga maarmaana marka aadna aan ugu baahannahay, aadna u soo dhowaynaynaa dhammaan jihooyinka gacanta naga siinaya.
Axmed Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jowharna weli waxaa ka socda howlaha lagu muujinayo taageerada qaar fara badan oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay u hayaan dowladda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ra-iisul wasaaraha laftiisa ayaa dhowr maalmoodun ka hor waxa uu booqday magaalada Jowhar. Haddaba qaar fara badan oo ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha in la xoojiyo howlaha nabadgelyada oo markaasi la furo saldhiggii bilayska ee magaaladaasi, ciidamada ammaankana la keeno halkaasi. Wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warbixintan.
Shirkan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo nabadgelyada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen booqashadii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku yimid magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay keento gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo boolis ah, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe aan weli la keenin ciidamo boolis, ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda. Dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baahi xooga ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda. Dhinaca kale, odayaasha ayaa waxa ay ka hadleen roobaadka guwa oo hadda ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka webiga Shabeelle uu fatahaad sameeyo. Waxa ayna ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya inay gacan ka geysato sidii looga hortegi lahaa fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle.
Qaranka ee soo booqday gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar, iyo ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliyeed iyo wafdigii uu hogaaminayay, dhammaantood halkan waxaan uga mahad celinaynaa booqashadii ay nagu soo booqdeen. Inkastoo aan ognahay inay aad nooga soo daaheen, haddana waan u mahad celinaynaa. Mahaddaas kadib, waxaan filayaa dowladda waxaa la siiyey fariin, fariintaas.
Imaanaya dhabbahaas raashinkiyaa go'aya, bari wax soo maraan oo raashin lasoo marsiiyo baabuur ma soo mari karo. Hadda dhaba cariyaa lagu socdaay, wasiirka uusaana indhihiisa ku arkay. Haddii roobka bato, laamigaas wax lagu socon karo ma aha, wixii raashin ahay waa go'ayaan. Midda saddexaad, nabad haddii la helo, amni haddii la helo oo nabad la helo, wax walba la helaa. Amnigiina waxau naaga xiran yahay booliska in noola soo diro si deg deg ee booliska noola soo diro, nabad sugidii noola soo diro. Beledka hadda ananka waa ku dadaalnay tabartayna maamulkayna.
Hadda saacadan joogo go'doonaan ku jirnaa. Haddii roob xoog la yimaado, dhulkaa la maraya, dhulna lama mari karo. Sidaas daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa si degdega gurmada inay maaragtaa gacanna la soo gaaraan, waxqabad la yaqaan si fudud ay nagu soo gaarsiiyaan. Haddii ay nagu soo gaarsii waayaan.
Oo ah booliiskii waa naga maqan yahay, ayagana waa u sheeganay. Waxaa ka mid ah nabad sugiddii waa maqan tahay, ayagana waa u sheeganay in mataqaanaa si degdega sida ugu dhaqsiyaha badan baahi weyn baa.
Marka la gaaro xilli roobaadka ayaa webiga Shabeelle waxa uu sameeyaa fatahaad, iyadoo dadka ku nool xaafadaha qaar ee magaalada Tan Jowhar iyo tuulooyinka ku dhowdhow degmada Tani Jowhar uu saameyn ku yeesho fatahaadda webiga Shabeelle. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya markii ugu horreysay taariikhda magaalada Toronto ee waddanka Kanada. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah axsaabta mucaaradka ee Somaliland oo taageeray mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay wadahadallada Soomaalida ee dhowaan la filaya inay ka dhacaan waddanka Turkiga. Balse marka hore magaalada Hargeysa aan eegne. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ku wareejiyey ilaa 14 gaadhi oo ay ka mid yihiin gawaadhida gurmadka caafimaadka degdegta ee ambalaasyada loo yaqaano qaar ka tirsan wasaaradaha dowladda Somaliland. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta gawaadhi gaadhaysa 14 baabuur oo isugu jira ambalaasyo iyo xaajado uu guddoonsiiyey wasaaradaha beeraha, caafimaadka iyo xanaanada xoolaha. Waxaana munaasabada lagu guddoonsiinaya baabuurtaasi wasaaradaha caafimaadka, beeraha iyo xanaanada xoolaha ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uul sare ka socda hay-adda IFAD oo ah hay-adda ku deeqday gawaadhidaasi, wasiirada beeraha iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay wasiirada beeraha iyo xanaanada xoolaha oo dhammaantoodba u mahadnaqay hay-adda IFAD oo ah hay-adda ku deeqday gawaadhidaasi.
Marka hore madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka uu naga soo qayb galay kulankan qiimaha badan. Waxaan la qabaa wasiiradii hore ee ka hadlay inaan u mahad celiyo, mahad ballaaran u celiyo hay-adda IFAD oo runtii door shariifa ka qaadatay caawimada dadweynaha iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa degan meelaha fogfog ee baadiyaha. Mashruucan IFAD waxa waa mashruuc la integrated ama isku dhafan, waxay beerihii, xoolihii, caafimaadkii, biyihii. Markaa magaa oo afartaa wasaaradoodba ay ka qayb qaateen, sidaa ay wasiiradii hore u sheegeen iyo agaasimaha guud ee beeruhu, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayna.
Aad ugu mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha oo waktina siiyey xafladdan qiimaha leh. Runtii in lanala xoojiyo hay-adaha sida fiican waddanka uga shaqaynaya oo la siiyo dhiirigelin waxa weeye arrin muhiima si hay-adaha kalena ay ugu daydaan. Dowladdana qorshaheegu waxa weeye hadda in aynu runtii aanu kala saarno hay-adaha oo hay-adaha waddanka wax ka qabanayana ay noqdaan kuwo bulshadu la socoto ay og yihiin iyo dowladduba la socoto, hay-adaha kalena aan runtii aanu u tilmaamno in ay waddanka wax ka qabtaan, inu ku dhiirigelino.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaasna halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban oo isugu jira dardaaran iyo mahadnaq. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Gaar ahaan caafimaadka runtii hawshaasi wax weyn ay ka tarayso maanta ilmihii dhallaankii iyo hooyadii, runtii oo ah laba dadka ugu nugul ummadda, maaragtay shacabka dalka jooga ugu nugul, wax badan u tarayso. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoomaynaa hantida intaa leegay maaragtay na siiyeen. Waxaana ku dardaaray wasaaradaha oo lainooga baahan yahay, hanti waa la helaa, hantida ha la helay, waxaase loo baahan yahay.
Axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay taageersan yihiin mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay wadahadallada la filaya in dhowaan Soomaalida ay ku dhex maraan waddanka Turkiga. Dowladda Somaliland ayaa dhowaan sheegtay inay taageersan tahay oo ay ka qayb gelayso wadahadallada la filayo in Somaliland iyo Soomaaliya ay ku dhex maraan waddanka Turkiga.
Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan.
Kadib markay xukuumadda Somalilan habeenkii xalay ahaa sheegtay inay ka qaybgeliso shirka wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya ee dhowaan ka furmaya dalkaasi Turkiga, ayaa waxaa dhawaaqaasi si wada jira u soo dhoweeyey xisbiyada mucaaridka ee Somalilan. Haddaba waa kuwan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Cismaan Fadal, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Shirka haddii saa yidhi, waakaan dooninay in shirka iyo shirka Somaliland iyo Soomaaliya aan la isdhex wadin. Kii Soomaaliya Somaliland ka bilaabmay ee ku bilaabmay London in gaar u ahaado oo venue gaara, waqti gaara ahaado. Anuu Faysal ahaan ilaa January 3deedii ilaa maalintii dhaweyt waxaan u kaambagaraynayay inuu shirkaasi gaari ka noqdo, oon Qatar u tegey, oo Norway u tegey, oo Ingiriis la hadlay, oo Finland u tegey. Waxay ahayd inaan gaar nooga dhigtaan oo aanu arrimaha waxaan dowladdan soo cusubtay. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaana ku xidhnaanaysaa wixii lala yimaado, wixii lala yimaadaan ku xukuminaa, waanu la sii dardaarminaa ciddii tegeysa. Dadka codkooda waxa weeye never again, never again inaan mar doon Soomaaliya dalka ugu socon.
Annagu waxay nala tahay haddaanu Waddani nahay, hore ayaa guddoomiyaha iyaga, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, iyo xisbiga iyo guddiduba ay u sheegeen in ay taageersan yihiin oo waafaqsan yihiin in lala hadlo Soomaaliya oo danta Somaliland meesha ay ku jirtaba laga doonayo. Intaa wax raacsan, waxaanu shardi keliya oo ugu muhiimsan waxay tahay mar walba marka lala hadlayo Soomaaliya in lagula hadlo maqaam laba dowladood, laba cudwiyo iska soo horjeeda oo siman oo wada hadlaya. Taa haddii la fulinayo diyaar baanu nahay, waanu taageeraynaa. Haddii bedmaayo waxaan intaa raacinayaa, marka hoos looga daadego waxaa iyaduna dhaabad noo ah oo aanu hore uga hadalnay arrintanu arrin dowladda waa loo doortay inay hoggaan noqoto, laakiin arrimaha waaweyn oo caynkaas oo kale ah ee masiirka ummadda saamaynaya waxa lagama maarmaana in laga wada tashado.
Shirkan ay martigelinayso dowladda Turkiga ayaa waxa uu noqonayaa shirkii koowaad ee isku hor fadhiisanayaan dowladaha Somalilan iyo Soomaaliya tan iyo intii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday ku meel gaadh. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal.
Iyadoo roobabkii gugu ay ka da'ayaan meelo fara badan oo ka tirsan Afrikada Bari, oo roobabkaasna aada loogu diirsaday, ayaa meelaha qaarkood roobabkaasi waxa ay keeneen khasaare. Magaalada Burco ayaa tusaale ahaan dowladda hoose waxay imika ku howlan tahay sidii loo bannayn lahaa jidadka ay xidheen roobabka ka da'aya magaaladaasi iyo nawaaxigeedu. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Bo.
Maamulka dowladda hoose degmada Burco ayaa saaka qaaday howlgal ballaaran kaasoo ay ku bannaynayaan waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isu socodka magaalada Burco, kuwaasoo ay xayireen daadadkii ay soo rogeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ayay magaalada Burco. Waxaana howlgalkani ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay inay sii wadayaan bannaynta waddooyinka ay roobabku xidheen ee magaalada Burco. Yeeshee arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shalayta ay eedeyn kulul u soo jeediyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, kaasoo ay ku tilmaameen inuu ku fashilmay wax ka qabashada degmada ee bannaynta waddooyinka iyo hagaajintooda iyo nadaafadda magaalada.
Maanta halkan waxaan u nimid sarfeyga aan uga saari lahayn xaafadda Tallowga oo ay biyihii fadhiisteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa inaan xaafadan iyo xaafadaha kaleba aan ka saari doonno sarfeyga insha Allahu tacaala. Markaa reer Burco waxaanu leenahay wax walbo la qabanayo cid bay dhibaato u tahay, dulqaata. Haddaydaan wax nala qaban annaguna waxba qaban kari mayno. Waxaan idinku codsanaynaa inaad nala shaqaysaan.
Maamulka dowladda hoose ee ka arrimiya degmada Burco oo xilka hayay muddo 3 bilood ayaan ilaa hadda ku guulaysanin oo wax ka qabtaan degmada Burco.
Maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii xoojinayaan howlaha lagu sugayo ammaanka deegaamada hoos yimaada maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warrama magaalada Gaalkacayo, Liibaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Maxamed Xasan Gaaraxa oo maanta saldhigga dhexe ee maamulka Galmudug kula hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee maamulka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay bilaabi doonaan howlgallo xoogan ay kula dagaalamayaan kooxaha falalka ammaandarida ka geysta deegaanada Galmudug, isagoona tilmaamay inaysan howlgallada ka noqonin ciidamada wax lagu dhibaateeyo shacabka reer Galmudug.
Hadday dowladda damaanad qaatay howlgal markaa ku jirtiin, qofka aad dishiin, qofka aad qabatiin, inaan annaku mas-uul ka nahay, maxaa kaloo rabtiin? Dowladda Galmudug ayaa mas-uul ka ah. Ma maqlaysiin? Waraaq haddaa rabtiinna waa laydin qorayaa, laakiin si fiican ii dhegaysta. Marka saa laydin leeyahay intaa meel istaagtiin dadka laaya maaha, yaa wixii kaa hor yimaada baas ku fur maaha. Howlgal sharciyaysan haddaa gashiin oo qof sharci diid ah oo dowlad diid ah oo nidaam diid ah idinka hor yimaada, warqabta haddaa qaban kartiin.
Wasiir ku-xigeenka ayaa dhinaca kale sheegay in maamulka Galmudug uu wado dadaallo uu ku doonayo inuu ku soo daayo dadka sida sharci darrada loogu haysto deegaanada Galmudug, isagoona dhinaca kale baaq u diray maamulka ay dariska yihiin ee Puntland.
Walaalahay Puntland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay muujiyeen oo lagu soo daayay muwaadinka reer Galmudug. Waa tallaabo fiican oo loo baahan yahay, waana waxaan runtii soo dhaweynayno oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Annaka laftigeenna howlgal baanu ku jirnaa oo sidii lagu soo dayn lahaa dadka sida sharci darrada lagu haysto Galmudug, sidii lagu soo dayn lahaa ayaan ku howl jirnaa. Walaalaha Puntland waxaan ku baraarujinayaa ninka sida sharci darrada ay u haystaan oo maxkamadda beenta ah ay saareen inay si deg deg u soo daayaan.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa magaalada Gaalkacyo ee deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug waxaa ka socday howlgallo xoogan oo ay ciidamada ammaanka Galmudug ay wadeen, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka Galmudug. Libin Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Waxaa lagu soo warramayaa inay aad sare ugu kacday heerka waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaana kor u kacan loo aanaynayaa manhajkii waxbarashada oo ay beddeshay dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Sanadkan aynu ku guda jirno ee 2013-ka ama 2005-ta ee tirsiga dalkan Itoobiya, waxaa sare u kacay ardayda gaadhay heerka dugsiyada sare ee waxbarashada, gaar ahaan fasalka 10aad iyo fasalka 12aad ee degmooyinka iyo magaalooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana tusaale aan usoo qaadan karnaa degmada Booq oo ka tirsan gobolka Dolo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo labadii sano ay ardayda dugsiyada sare ay ku ekaayeen fasalka 10aad ay haatan waxaa la gaarsiiyey fasalka 10aad ilaa iyo fasalka 12aad. Qaar ka mid a ardayda wax ku barata dugsiga sare ku yaala degmada Booq, gaar ahaan magaalada Booq, ayaa dareenkooda ka warbixiyey.
Waxbarashadeeda waa fiican tahay, ardaydeena way fiican tahay, macalimiintana si fiican bay wax noo baraan. Waxaan rajaynaynaa guul wacan. Balkeyga waxaan rajadeeda inay ii rumowdo. Kula dardaarmi lahaa inay yimaadaan waxbarashada si ay wax u bartaan, uga faa'iidaystaan jaaniskooda. Waxbarashadu waa nolosha, furaha nolosha, marka taasaaba daliil u ah.
Waxbarashada aad iyo aad bay u sareysaa, maxaa yeelay waa markii nagu horeysa aan helno preparatory, si fiican baan u baranaa.
Runtiina waxaanu la kulannay annagu manhaj ka fiican manhajyadii hore oo lagu dhigan jiray, oo ah manhaj si fiican oo habaysan loo soo diyaariyey, oo aad aanu runtii ula dhacnay qaabka uu u samaysan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ugu mahad celinaynaa arrintaas dowlad deegaanka Soomaalida sida wacan ee ay noo soo gaarsiisay waxbarashada, annagoo weliba haddana ah darafka ugu dambeeya ee Etoobiya. Haddii maanta aynu haysanno waxbarashadan iyo hadda iskuulkan aynu joogno, waxaad moodaa horumar fiican oo ay dowladdu noo samaysay inay tahay. Waxaan rabnaa marka oo aanu doonaynaa waxbarashada, maadaama aan hadda meel fiican marayno, inaan haddana hello kobcin.
Intaa kadib ayaa warbaahinta waxay waraysi kooban ay la yeelatay macallimiinta ka howlgala dugsiga preparatoryga ee ku yaala magaalada Booq, iyagoo ka warbixiyey geedi socodka habka barisbarashada ee dugsigan iyo guud ahaan xaaladda dugsiga. Tilmaamay in habka barisbarashada sidii loogu talagalay ay u socdaan, islamarkaana ay sii xoojinayaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta arrimaha waxbarashada ee degmada Booq. Dugsigan sare ee ku yaala magaalada Booq ay ku baxday lacag ka badan $400,000 waxaa maalgeliyay qaar ka mid a jaaliyadda dibadda ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Gaar ahaan muwaadinka Aadan Dhagax oo isagu 41 sano ka hor ugu dambeysay degmada Booq oo haatan ku nool cariga Maraykanka, kadib markii uu kusoo noqday deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu maalgeliyey dugsigan sare. Dhammaan manhajka, kaabayaasha waxbarashada iyo macalimiintana waxaa daboolay wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la kaashanaysa xafiiska waxbarashada ee degmada Booq. Degmada Booq waxay ka durugsan tahay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna u jirtaa masaafo ka badan 600 oo kilomitir. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Waa hagaag, bal hadda ugu dambayntiina aan eegno arrin aada uga duwan dhammaanba arrimahaasi aynu ka soo hadalnay. Magaaladan Toronto ee aanu warka idinka soo jeedinayno ayaa habeenkii xalay ahaa ee Salaasadu ay soo gelaysay waxaa ka dhacday xaflad aada u ballaadhan. Xafladdaasi dadkii ka soo qayb galay badankoodu waxay ahaayeen dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Toronto, waxaana lagu qiyaasaa magaaladan Toronto inay ku nool yihiin in ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali. Haddaba warbixin ku saabsan xafladdaasi iyo sidii ay u dhacdayba waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Toronto, Mahad Carabow Cali.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa habeenkan caawa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran, islamarkaana lagu soo dhoweynayo weriye Cabdisalaan Ibraahim Hareere iyo xaaskiisa Muna. Munaasabadan oo ay ka hadleen xubno dhowra oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Saciid Faarax Ducale. Sidoo kale waxaa halkaani ka hadashay fanaanada weyn ee caanka ah Faaduma Cali Jaamac Nakruma.
Caawa halkaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno abwaan qaali ah, abwaan qaali ah, qoraa qaali ah, aftahan qaali ah, wariye qaali ah oo caawa noogu yimid dalkan Canada, magaaladan Toronto iyo afadiisa. Ugu horreyntii waa abwaanma intii taqaanina way taqaan, intaan aqoona waa loo tilmaamaya. Waa Cabdisalaan Harari iyo afadiisa Muna Harari. Why not? Waa Muuna Jaamac, laakiin adduunkan waxaan ku jirnaa qarnigii 20aade, waa Muna Harari.
Awalan waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo isu kaay keena caawa in aan ku soo dhoweyno magaaladan Toronto waryahiina caanka ahaa Cabdisalaan Hereri iyo xaaskiisa Muna Jaamac oo Toronto marti noogu ah. Labadaba waxaan leenahay horta soo dhowaada, Toronto ku soo dhowaada, North America ku soo dhowaada. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa inta qabanqaabisay barnaamijkan aada u quruxda badan, isugu kaa yeertay inaan maaragtay aan ku soo dhoweyno walaalkeen Cabdisalaan Herer iyo xaaskiisa magaaladan Toronto. Aaday u mahadsan yihiin.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Mahad Carabow Cali oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Sidaasi aa arkayseenna warkii aniga laftaydu soo galay intaasi ayaanan ku soo gabagabaynaynaa warkii caalamka oo aanu idinka soo jeedinaynay markii ugu horreysay taariikhda magaalada Toronto ee waddanka Kanada. Warkan warka xiga intaynu ku kulmayno waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo dhammaanba asxaabtayda magaalada Toronto oo idinku dhaafaya intaas iyo.